Adhow Jawra saaxiib.
Waa kaa qaaday, ii waran saaxiib, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah saaxiib.
Niyo, xaaladaada maanta aad ay u xumeed, waa arkayay miidiyaha ee bal iga waran niyo, see wax u jiraan?
Yow saaxiib, xaaladeeda aad u adag tahay.
Waa gartay.
Hadda adila hadla.
Wariga kii Anas gifter buuba noqday, 29 buu maray.
Aami Cabdisug haye.
Hadda adila hadlaya waxaa qof qaarka hore ka nool, qaarka dambena meydka ah.
Waa gartay.
In muddaana waa waxaan is lahay bal waa soo roonaanaya, waa soo roonaanaya, balse haddana waxaa igu sii darsoomay anoo jug haddana isii gaarto dhulka ku dhacay oo dhabarkii oo isii burburay.
Waa gartay.
Dhakhaatiirta markaa u tageen waxay yidhahdeen waa ina electric dhabarka lagaa geliyaa oo iyo operation 3 bilood lafaha dhabarka lagu sameeyaa oo electric lagu geliyaa si ay lugaha baaga dib ugu soo noqdaan.
Waa gartay.
Seedadka waa qalaleen oo hadda lafaha iyo hilibkuna waa ka dhamaaday lugaha, seedadkana waa qalaleen. Waxa hadda keliya xaray inay yani nafta keliya waa ka baxdo.
Niyo, lugaha ma noo qaban kartaa maraa kaa codsaday? Oh my God.
Safaraha waa mid walba waa qalloocmay, waa tan.
Oh.
Halkaasna ka adkaatay, ma kala baxayso. Seedkaas wuu kagay, kan kalena isagana sidoo kale wuu kagay.
Oh my God.
Daaweyn kara miyaa buu? Ilaah ku caafiyo.
Way daaweyn karaa, dhakhaatiirta waxay dhaheen.
Wax ma laga qaban karaa?
Laga qaban karaa, waxba laga qaban karaa.
Haa, waa laga qaban karaa, dhakhtarka waa lasoo celin karaa neerbaha iyo seedadka.
Tushe muud galaabtay.
Dib waa loo soo celin karaa u dhaha.
Meeqaa ku baxaysaa? Wax qarasha miyay kuu sheegeen? Lacag bajad kugu baxaya ma jiraa?
Haa, way sheegeen oo waxay dhaheen bahal waxa lagu gelinaa hadda sawirkeeda suginta ma soo saari karaa. Bahashaasaa lagu gelinaa liyo dhabarka. Midaan gudaha la gelinaa iyo fiiladaas dheer dhabarka dhexdiisa la gelinaa. Tanna meeshaan dhinaca kelida lagu dhejinaa. Tanna waa ramuud oo lagu dheereynayo laguna gaabinayo.
Baasha ma jirkaaga la dhex gelinayaa?
Waxaa jira lafta dhabarkaana waa taasaa, meeshaas ka cad maaragtaa.
Haa.
Way isbarkatoo dhaa dhakhtarka, way iskortay way.
Cimaamadkaaga goormo, waqti mu ahaa, waqti mu ahaa cimaamadkaaga?
Waxaa la dhahay 4ta January.
January 4teeda.
Niyo, gofan ma samaysatay?
Goofanaha profilka ma saaran yahay. Marka
Qofaan wuu set up garaystay.
Marka waxaan rabaa
Budget goal ma leedahay? Meeqaa yacni goolkaaga, meeqa lacagta lagaa rabo, waa meeqa ugu baxaysa?
Wuxuu dhahay 200,000 oo lacagta wadankan ah waxay u dhigantaa 47,000 iyo jajaba raacay.
Lacagtaasi lacag yar, lacag badanba ma ahaba. Yarkii la caawinayay 124,000 baa loo ururiyay, adigana 100,000 at least waa in Lagu ururiyaa insha Allah. Hawsha in laga shaqeeyo cimaamadkaaga ay noqonaysaa.
Aniga wax GoFund ma soo baxaya? Ii fiiri bal.
Ha ha ha.
Ha, wuu soo baxayaa GoFundka. Guys, 47,000 lacag badan ma ahan. 6,000 oo i daawanaysa maanta, min $1 haddaan baxsano, almost $6,000 caawa haysanaa. Caawan waxaan bilaabi karnaa goalkeena inta laga gaaraya cimaamadkiisa. Waxaan halkan ka codsanaya dhalinyarta caanka ah ee especially inta qof aan magacaabi doono ay aniga isku fiicannahay oo aniga walaaladay camal ila yihiin, maanta haddaa wax ka codsaday mataqaan iga diideen. Waxaan ka codsanayaa inay muuqaal igu soo sameeyaan GoFundkiisa Taliye Kaashay. Kow, walaalkay Goodgeesay, waa kaa codsanaya walaal, waa walaalkaa Jabra weeye, kaa yaraa maanta garabkaaga baahanahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaal Taliye Kaashay GoFund inay igu soo dubto, fariintaana u duubay gaarsiiya. Waxaa kaloo ka codsanayaa mataqaanaa walaalkay kale Mursal, walaal macaan, GoFund igu soo duub Taliye Kaashi uu leeyahay, mataqaanaa pagekaada usoo post garay. Waxaa kaloo ka codsanaya walaalkay Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyarta kale, laakiin aniga saddexdaas dhalinyara isku hubaa oo haddaa maanta wax ka dalbado ay ii sameynayaan oo ii diideenin. Marka dhalinyarta kalene iyo Burciid hadduu imaqlaayo iyo mataqaanaa Daaci Mukhtaar iyo Somali Gamer Kashka, haddii asxaabta i wada maqlaayaan, dhammaantiin waxaan idinka codsanaya, inkastoo dhalinyarta caanka badankood aysan jeclayn mataqaanaa pagekooda waxaan ayaga ahayn wax kale inay kusoo gudbiyaan. Pagekaada maalin walba hees waa soo gudbisaa, is not important, wax muhiim ay keenaysa ma lahan. Laakiin hal mar aad qof walaalkaa oo dhibaataysan kusoo dhex darto ee qofkaas adiga asxaabtooda kuwa kamid ay caawiyaan, adina Ilaahay wuxuu kaa siinayaa ajar. Marka dhalinyarta caanka waxaa ka codsanayaa GoFundkiisa pagekiisa inay muuqaalo igu soo duubaan, editorada inay igu soo duubaan GoFundkiisa. Waxaa ku dhufanaysaa pagekiisa Taliye Kaashay. Taliye Kaashay markaa ku dhufato, linkii kor u saaran waa ku dhufanaysaa, GoFundkiisa waa kana. Lacagta halkaasa mataqaanaa dafir ka diraysaa, nus dollar ha ahaato, $1 ha ahaato, $10 ha ahaato, $30 ha ahaato, $100 ha ahaato. Waxaan aad ula hadlayaa, 10 beri waa kusoo gabagabayn karnaa $50,000. 10 beri waa kusoo gabagabayn karnaa $50,000, I swear to God. Please, waxaan idinka codsanayaa qurba joogta, qurba joogta aad idinkaga codsanayaa, qurba joogta aad idinkaga codsanayaa in oo mataqaanaa de wiilkan aa garab igu siisan caawintiisa, GoFundkiisa. $47,000 lacag maaha. $50,000 haddaa u aruurino way ku filan tahay asaga, macnaa caafimaadkiisa, macnaa wax walba noloshiisa way ku filan tahay. Aan shaqaysana guys, shaqa wacan, shaqaa noo soo baxday, let's work. Taliye Kaashay, dadka dadkaaga waaye, maxaa ka codsanaysaa? GoFundkana u sharax sida.
Maya, waxaan rabaa mid kale inaan ka codsado, fariintan ay dadka meel dheer ii gaarsiiyaan, waayo waxaan ahay askari u dhaawacmay qaranka Soomaaliya. Waxaan aamusnaa 6 sano. 6dan sano waxaan u aamusnaa, waxaan ilaalinayay askarta kale moraalkooda, askarta kale moraalkoodaan 6daas sano ilaalinayay, aanan cabanin, cabashana aan dirsanin, dowladda aan la hadlin. 6daas sanana waxaa gacanta igu hayay shacabka Soomaaliyeed. Marka hal fariin halkaan diraa.
Duuba, duuba, editoradu hadday joogaan, Jabro muudgal ha la duubo. Ninka askariga codkiisa ha la duubo, meel dheer ha la gaadhsiiyo. Ku soco, hadda u soo bilow.
Waxaan ahay askari u dhaawacmay qaranka Soomaaliya. Waxaan wheelchair ku fadhiyaa muddo 6 sano ah. Anigoo da'yaroo diihaalka gaajiyo dibindaabyo aan arag, dable xoogga maan qoran, dabada difaac iyo dagaal xoog lama aan gelin, adimada lixaadkayga dabris asamay helin. Dowladdan difaacaya duudka qoriga ugu siday daaqadaha u wada xiran. Dayacaadda dabadeed dabqashada dareen shacab dusha ayay saarteen, soo maanta kuma ladin. Muddo 6 sana waxaa aan la aamusnaa oo i hayay shacabka Soomaaliyeed. Maantay inaan dowladda baaq u dirsado waxaa igu kalifay, waayo waxaa la yidhi qaarkaaga dambe kala bar, naf kuma jirto. Maanta badbaada u baahanahay.
Okay, waxaan halkan baaq dheer uga jeedinayaa dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse. Ninkaasi wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed oo u dhaawacmay dalkiisa.
Isagoo difaacaya shacabkiisa Soomaaliyeed. Haddii kan maanta loo istaagi waayo oo la dareyeeli waayo, caafimaadkiisa laga shaqayn waayo, kuwa furinta ka dagaalamaya iyo kuwa bacadka taagan mooraalka oo dhan baa ka dhimanaya, niyadday ka wada jabayaan. Taliya Kaashay wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inta damiirka bini'aadamnimo ku jirto, inta muwaadinnimada Soomaalinimo ay ku jirto, inay u kacaan in la soo garab istaago. Maxay ahayday haddii la haydmo GoFundMe-giisana wixii mataqaana lagu donate garayn karo ha lagu donate gareeyo. Cimaamadkiisana intaan la gaadhin waxaan rajaynayaa 50,000 lagu tuuro. Marka insha Allah niyadda khayr u sheeg, waad caafimaadaysaa, lixdaada lixaadna way ku soo noqonayaan. Niyadda khayr u sheeg, taliya.
Insha Allah, marka shacabka Soomaaliyeed.
Dadkani dadkaad difaacaysay wey, dadkani dadkaad difaacaysay way ku khasban yihiin inay ku kacaan. Aniguna insha Allah dhan walba waa kaga qayb qaadanayaa hawshaada.
Shacabka waa u mahad celinayaa, laakiinse shacabku in badan way soo garab istaageen in badan.
Talikashi, horta saaxiib waa ku salaamay. Horta Ilaahay ha ku caafiyo, brother, waana caafimaadaysaa, niyadda khayr u sheeg. Walaalaha Soomaaliyeed garabkaagana way soo istaagayaan. Ilaahay unbaa caafimaadka haayo, annagan dadaal unbaa haynaa, ma fahantay? Niyahow, waxaan ku weydiinayaa, maadaama qof social media ku jira ahayd oo dee nin dhalinyar caanka dhalinyartan TikToka jooga, giftaro aa la xiriirtay ma jiraa oo si asi gooni ahaan, shakhsi ahaan aa ula xiriirtay?
Yo, xitaa inaan maanta cimaamad soo dhegsado, xitaa oo moraalkaas anoo xitaa iska niya jabsan oo xitaa aan yani ka niya jabo, xitaa inaan cimaamad soo dhegsado, ka niya jabo xitaa inaan bulshada soo hor istaago, waxaa ila soo hadashay, igu soo xiriirtay SJ.
Sax, maxay ku dhahday marka?
Waxay tiri cimaamadkaagan soo dhegso, waana ku garab taaganahay.
Ayada kelibisa la hadashay miya?
Iyadaa ila soo xiriirtay oo wax cimaamadkooda, yani dhalinyaro kaloo qaar giftara ila soo xiriiray waa jiraan oo yani iga caawiyey isbitaalka iyo waxyaabo badan iga caawiyey waa jiraan, laakiin cimaamadkii inaan soo dejiyo gabadha igu dhiirigelisay oon yani moraalka aan u helay inaan cimaamad yani haweysto gabadhaas, khayrna Allah siiyo. Abaalkeedana maalinta yowm qiyaama baan gudi doonaa. The first kow markaan anoo sidaan oo kale sare u saaran oona fadhiisan karin, gabadhii garab qabatay bay ahayd oo
Ama Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo SJ. Waa xasuustaa hadda ka horna inay garab istaagtay.
Isbitaal anoo saan sare u saaran, iyadoo lacag laga aruuri rabo, dhalinyaro ay rabaan giftaraa, waxay tiri waxaa loo aruurimaya, anaa geynaya isbitaalka. Isbitaalka geysay. Markay isbitaalka geynaysay, sariirta oo ku gaari wheelchairka waa la ii saarayay, musqusha waa la ii geynayay, fadhiga xitaa ma fadhin karin. Markaas waxaan kasoo baxay isbitaalkii anoo wax walba keligay qabsan karo, oo xitaa waa aragteen inaan waddan kale kasoo safray oo waddankan aan usoo safray keligay anoon cidna ila soconin. Marka qofka keliya haddana waxay ahaday ayadiyo yarka asigana halkan la yiraahdo Cabdimaalik. Labada shaqsi waxaa si toos ah ayaa halkan iiga warhayay oo aaladan TikTok marka la yiraahdo.
Taliyakaasho, may maqashaa?
Iyo dhalinyaro badan oo halkaan iyagana aan soo koobi karin.
May maqashaa, taliyakaasho? GoFundMe-ga yaa kuu sameeyey? Yaa kaa caawiyey? Goal ma laha. Goalka in edit lagu sameeyo sidii Jawa ninka la yidhaahdo. GoFundMe-giisa qofkii ka caawiyey inuu kaa caawiyaa qurux badan, waayo goal dhan ma sheegayo. Anigu waan galay, $21 baa ku jirta keliya, laakiin waxaad u baahan tahay goalka aad rabtid inaad gaadhid in la arko.
Goal.
Marka bal ku yaro noqo.
Haddana waa ku noqonaa haddana.
Ha, i yara saxa ku dheh oo goal ha lagu qoro. Goalkana ka dhigo lacagta aad raadinaysid lacag ka badan. At least waxaad ka dhigataa 80,000 50,000 baad raadinaysaa, 80,000 ka dhigo, si mataqaanaa lacalla haddii wax kale soo baxaan oo extra ya.
Anigu wallaahi Insha Allah.
U malayn maayo 40,000 inay kugu baxayso. 40 iyo meeqaa tiri?
43,000, 47,300 miyaa, ma aqaan, 300
U malayn maayo yacni hadda lugahaagaan u jeeday hawsha dhan ee kugu baxaysa iyo dhakhtarkaaga, u malayn maayo lacagtaas inay kugu baxayso. Lacagtaa ka badan baa kugu baxaysa, at least 100,000 ka yar.
Operationka waxaa sii harayo physiotherapy iyo inan physiotherapy haddana la geliyay raboonayaan oo lugaha, maadaama dib loo soo celinayo, physiotherapy dheer la geliyo waqti dheer ah, waayo xidid waxaa adkaaday seedadka dhan, maaragtay, meelo iska laalaamaan oo dhan, seedadka dhan adkaadoo qalalay in muddana. Waa seedadkaas waa arkay inay qalaleen in muddo, waa qarsanayeen waxaas lahaa.
Page ma ku leedahay Twitterka?
Twitter maya.
Okay, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Twitterka isticmaasha ama X-ka isticmaasha inay u sameeyaan hashtag weyn.
Lasoo qoraya maanta oo dhan.
Ma shaqaynayo dee, inuu dib ugu noqday noqonaysaa, inuu dib ugu noqdo oo wax laga saxo. Bal Ujawa ninka la yidhaahdo la hadal, la xidhiidh. Warni shalay baa lagu caawiyey, bal anaa caawinaad maantana u baahane, iga caawi ku dheh ciddii ku habaysay
ee GoFundka
iyo qaabkii loogu sameeyey. Waayo qaabkii loogu sameeyey qaab fudud oo sahlan buu ahaa. Goolka loo baahan yahay, lacagtu intay marayso, intaba waa la arkay. Haa.
Dadka markay ku dhuftaan horey ka tegayeen.